Waxaanu ku bilaabaynaa saddex qarax oo isxiga ayaa galabta ruxay agaarka isgoyska kilomitir 4 iyo hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan 17 qof oo isugu jira shacab iyo ciidamadii ilaalada goobahaasi halkaasi ay ku nafwaayeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada ay intaa ka badan karto. Dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegayeen in labo qarax marka hore oo gawaari loo adeegsaday ay ku qarxeen agaarka hoteelka Saxafi oo ku yaalla meel u dhow xarunta CID da ee dambi baarista, ka hor intaanu dhicin qaraxa saddexaad. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa hoteelka, oo sababta ay ku sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degan yihiin. Haddaba goor dhaweyd wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxa aan weydiiyey waryahayaga Maxamuud Cabdisamad.
Farxan, abaara 4:30 galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho ayaa weerar ku bilowday isqarxin waxaa lagu qaaday Hotel Saxafi, kadibna rasaas ayaa bilaabatay. Muddo yar kadib waxaa dhacay qarax labaad, rasaastiina waa ay sii socotay oo rasaasta meeshaasi ka dhaceysay waxaa la maqli karay ilaa mararka qaar ilaa xilliga maqribka kadib. Goor dhoweyd ayaa istaagtay, inkastoo mararka qaar halhal rasaas oo teelteel ah la maqli karo. Qarax saddexaad ayaa isla waqtiyadii weerarka uu bilowday ku dhow halkaasi ka dhacay. Hotel Saxafi waxa uu ku yaalaa agagaarka lambar 4, isgoyska loo yaqaano lambar 4 oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale Hotel Saxafi waxaa ku dhow ama daris la ah xarunta CID da. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi, Farxaan, Aamin Ambulance oo ah adeega gurmadka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen dhimashadu ilaa hadda ay hubaan waa 10 qof, laakiin waxay sheegeen inay mar weliba ay ka badan karto. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in 45 qof oo dhaawaca ay halkaasi ay ka qaadeen.
Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Wixii ka soo kordha qaraxyadaasi Muqdishona inta barnaamijka aynu ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hal qof ayaa dhinaca kale ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in weerarka uu geystay nin Soomaali ah.